Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada ugu barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacalada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waan jecelahay. Waa walaalkiin, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba iska diiday heshiiska Kenya ay waday IGAD, warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri arrintaas? Waa in la wadaagaya. Guuxa yeeraya muxuu yahay? Maxaase mucaaradkii ku dhacay? Maxaysan u raadinayaan xildhibaano? Madaxweynahaba xildhibaan raadin maaye, maxay xildhibaano u raadinayaan? Warar ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay kuraastooda weydiisteen beelihii ay kasoo jeedeen si ay u raadsadaan xasanad. Maxaa marka xasanada keenay? Maxaa ku kalifay inuu xildhibaan raadiyo? Warbixin dhammaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaan ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, caawa wuxuu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo. Maxaa la mamnuucaya? Ma kula tahay inay mamnuucaasi uu hirgelayo? Ma aha. Muqdishoan ku dhashay, waan ogaa, warku waa la sheegaa, laakiin dhaqan celin ma jirto. Waxaan waa shaqadii Cumar Finish, mana qarsoomayso, ma qabsoomayso, ma qabsoomayso, micnaha ma dhacso. Haddaa inay sheeg waa la yaabisiin, laakiin shirarka waa la iskugu yeeri karaa, saraakiisha waa la iskugu yeeri karaa, waqti lumis iyo miidiya iyo sheeko way jirtaa, laakiin qabsoomid wax la yiraahdo ma jirto. Keliya waa madaxweyne Farmaajo wax qabsoomid. Haddaa aragto ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda iyo madaxweynaha maahe, dadku kale way daaqaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir go'aankiisi go'aan shacabka gobolka Banaadir ee caawa soo dhaweeyeen waay, laakiin go'aan miro dhala ma ah. Waa baabuurta waaweyn ee magaalada Muqdisho ku hogramaya, jaamka ku gelaya, jaamka xiraya, waddada iska dhex fadhiisanaya waaye. Wuxuu go'aan ayuu soo saaray. 4 saac oo habeennimo ayay tikidda magaalada Muqdisho geli karaan kana soo bixi karaan, waxayna ku egyihiin 10-ka habeennimo. Waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin ma dhaqan gelayso. Hadda ka hor wuxuu yidhi dameer iyo ari, dameer iyo ari iyo balaayo socoto dhan magaaladan waa ka mamnuucay, ma jirto waxaas. Abaa macanta live aan ku jiraa, live Facebook aan ku jiraa. Marka waxa qabsoomaya ma aha. Liveka hadduu ku soo gaaro, YouTube-kayga hadduu ku soo gaaro, like-ta ka hilmaamin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh ee like-ta saas u saaraya oo noo sheegay inaysan like-taba ogeynin, daawasho jireen, laakiin hadda aada uga mahad celinaya dadka YouTube-ka share garaynaya, like-ta saaraya, aadan uga mahad celinaya. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Waa mahadsanta, thank you. Marka waxaan rabaa inaan inii galo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inii galo. Marka hore waxaan dhammeynayaa si ay dadku u soo bataan go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay IGAD. Muxuu yahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad looga soo diray. Soomaalidu hadduu maqal jiro, maqal maqal oo dhaga aladiin, wax badanaa inii sheegay. Dowladnimada haddaad ku ciyaartiinna, Ilahay waa inu ku ciyaaraya. Ilahay Soomaaliya, Ilahay waa inu ku ciyaaraya, oo kuwa xildhibaanada soo socda kamid ah, Ilaahay waa inu ku ciyaaraya. Ilaahay oo gurigiina iyo reerkiina iyo caruurtiina masiibadaad ummadda gelisay, adna Ilahay waa ku gelinaya. Maxaa yeelay maanta dalkeenii waad u jeedaa, Kenya IGAD ayaa u shiray, go'aanay gaareen. IGAD waxay ballan qaaday inay Kenya iyo Soomaaliya heshiisiinayso. Waaya, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta, fiidowgana share garay. Waxaan ka codsanayaa fiidowga horta quorum-ka la buuxiyo, waa hilmaamay.
Markan quorumka buuxisiin ayaan bilaabi doonaa. Waa mahadsantiin. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garee, quorumka buuxsamo. Jarnaale, waa mahadsan tahay, thank you Jarnaale Daahir Diiriye, jarnaalkeyga, waa mahadsan tahay. Marka videoga share garee, quorumka buuxiye. Quorumka markaa buuxisiin, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Thank you walaalkay macani, thank you. Marka FIFA Farmaajo la iska qora, aniga ilaa 500 la gaarsiinaya waa ina suga caawa. Ninaaba ii sheegay, waxaa jirtay guddoomiye dadkaa soo bataan mawduuca noo istaaji. Waa mahadsantaha walaalkay macani, thank you. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaana caawa newska ini hayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa beeshiisii ka baryey kursiga xildhibaannimada. Markaasaa beeshii Ceer war waxay tiri: "Madaxweynaha u socotay, maxaa kugu dhacay?" Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaan ayuu doontay. Waaya, warbixinayaan kaga haya Cadale booqashadii madaxweyneyaasha ay ku tageen hore, maxay shacabka Cadale ama shacabka Shabeellada Hoose ay ka soo dheheen? Halkaasi waxay kala soo kulmeen, waxaan leeyahay wejigabax, wejigabax ayay kala soo kulmeen markii Cadale iyo ay deegaanadaasi tageen. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Shabeellada Dhexe dadka degan ee aniga beesheeda ay kamid tahay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Quorumka 500 waay, 500 waay, quorumka 500 waay. Marka 500 haddayna geyn, waa tegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Wallahi been mayni sheegay, mar walba anigana waa iska hilmaamaa. Saar habar ku soo wacaa, live aan ku jiraa, live Facebook live aan ku jiraa. Marka dadkan oo gudaha iga soo wacaya inaan u sheego waay, ma fahanti? Dadka halkan qoraalada igu soo qoraya ee xuska, thank you, thank you. Videoga share garaya horta, quorumka buuxiya. Quorumka markaa buuxisiin ayaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka quorumka buuxiya. Mar walba waa idin jecelahay, maasha Allah, mar walba waa idin jecelahay, Allah ina sharfo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Caashe Maxamuud, warkeyga maya, maba la share garaynaya, dadka warkay iska dhegeysanayaan. Marka anigana waa idin sugaya intaa quorumka buuxinaysay. Waxaan inii hayaa madaxweyneyaashii hore ee deegaanadaas Cadaliya laga soo ceeriyey oo dadkooda yidhaahdeen: "Mayni rabno, dooni mayno, madaxweyne Farmaajaan doonayna." Maxaa ku kalifay, maxaana keenay inay dadku ay sidaas yidhahdaan? Maxaa yeelay madaxweyne Sheekh Shariif markuu madaxweynaha Cadale iska dhaafay ma gaarin Ceelmacaan, ma gaarin. Sheekh Shariif markuu ahaa madaxweyne ma gaarin Ceelmacaan. Marka maxaa ku kalifay inay deegaanadaasi tagaan oo dadkooda ay u tagaan oo kabacdi la yirahdo "Kala tag, naga tag"? Warbixin ayaan kaga haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan raadsaday, Sheekh Shariif oo xildhibaan raadsaday, forfeedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska cadiya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxay kala soo kulmeen beelihii? Yaase la tartamay? Warkayga si fiican u dhegeysta. Thank you. Maya bule, warka weli lama bilaabin, warka haddaa la bilaabayaa. Thank you Mandeq, thank you. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga Galmudug aan sugi lahaa ku taagee. Galmudug waa suganaa warbixinteeda, waa inii hayaa. Guddigii doorashooyinka maanta lagu dhawaaqay ee Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal ayaa ku dhawaaqay halkaasi si ay shaqadooda u qabsadaan. Marka yaa la sugi weyn, ciyaarta ugu adag Galmudug ayay ka socotaa halkaasi. Marka ay marayso dadka laga reebayo xildhibaannimada, halkaanan ayaan kaga akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta shir ayaa ka socday, kulan adag ay yeesheen maanta guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka aqalka sare sidii loo diyaargaroobi lahaa. Kulanka guddiga joogtada waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Nuur Gacal, waa ninka hadda iniin sheegay. Waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwan Faadumo Cabdi Cali Fando.
Waxaan u malaynayaa inayn sheergareynayn oo aniga dhegeysanaysiin. Intaad fiidooga sheergaraynaysiin waan sugayaa, intaad kooramka buuxinaysiin waan sugayaa. Ani mar walba kooramka la buuxiyo 500 waa kooramkayga, 300 iyo abaf haddaa gaartiin waan bilaabaya hadduu Ilaah yidhahdo. Galmudug, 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 waa wareeyey Galmudug, Galmudug. Wallahi faanole fari kama qodna. Alla maxaa guddoomiyihii waa kaas, guddoomiyeeni Gacal, guddoomiyeeni waa kaas, guddoomiyeeni waa kaas, waad u jeediin. Allahu akbar. Xaaladda Galmudug anaa inii falanqayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ragga la rabo in laga reebo anaa inii falanqayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inii soo wadaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu muhiimsan qoraalada lay soo diray. Odayg wakaas, oday Xaaf wakaas, oday Xaaf wakaas. Xaaf maanta Dhuusamareeb ayuu ka degay. Wakaas Xaaf maanta Dhuusamareeb ayuu ka degay. Si aada loo soo dhoweeyey isaga iyo jawaamiirtiisii, ciidankiisii u watay. Allahu akbar. Oday wakaas, odayga waa la soo dhoweeyey, odayga si fiicana loo soo dhoweeyey. Odaygaa guddoomiye Ogaaso Cabdi, waa mahadsan tahay, waa kaa qaaday. Marka waa wada gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku waxay leeyihin waa seexananaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda waan geli doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay iska diiday heshiiskii dowladda Kenya ee la yeelatay. Igaraalaada saacadaan fiiriyo, waqti fiican, maasha Allah. Waa mahadsantahay Iftiin, waa mahadsantahay. Maa salaadii Odawaa iga ilaaliya haddaa muslimtiinay tiri. Thank you. Waxaan rabaa inta videoga sheergaraynaysa waa uga mahad celinayaa, inta rabta guddoomiye waa sheergaraynaya, warka noo soo daana, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan inii gudbiyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Janeefa uu joogo, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay iska diiday heshiiskii dowladda IGAD oo dowladda Kenya ay kala yeelatay. Warqad ayay qortay dowladda Kenya, way aqbashay IGAD, IGAD waa saxiixday. Warqad kaloo ka khilaafsan ayay qaaday, waxaa loo diray madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo diray. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay markii loo diray? Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Maxaa dhacay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa akhriyey. Waxay ahayd in dowladda Kenya ay diyaar u tahay heshiis dowladda Soomaaliya ay sixidaan, oo ay kamid yihiin qaadka, oo kamid yihiin baddii, oo kamid yihiin xuduudihii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan ayaa ku xusunaa. Madaxweynihiina waa la laabay. Warqad kaloo qoray, wuxuu u diray, wuxuu yidhi: "Maya, Kenya annaka heshiiskeenna maxkamadda adduunka ayaan ka suganaa. Halkaas markay ku dhawaaqdo ayaan aniga iyo Kenya wada sheekaysan doonaa," hadduu Ilaah yidhahdo. Kenya iyo ciidamadan waxay isku fadhiyaan xuduudka Soomaaliya, isku ag fadhiyaan. Kenyana daandaansiyan dalkeena ku haysaa, mana aqbali doono, mana leeshiini. Go-aanka madaxweynaha sidaasaa laga rabaa, waa in la soo dhaweeyaa go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in la soo dhaweeyaa oo shacabka Soomaaliyeed la tusaa. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeshan ka tago, Kenya IGAD way ogoshahay, ninay keensanaysaa, ninkaasaa madaxweyne noqonaya. Waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Soomaali waxay tiraahdaa, alla markay biyaha soo gaaraan, "Walaalay, biyahan maa iska xirno," ay leedahay gabadha gurigaas kasoo horjeeda. "Walaalayaalo, biyahan maa iska xirno oo lacag yar aan isku dardarno, anigu diyaaraan ahay." Markaase waxay leeyihin, "Haye abbaayo, Biyaha maaha, waa iska xiranaa. Haye, waaye gabadhaan markay aragto inaan biyaha la xirayn, carra inta iska soo qaadato gurigeeda horteeda ayay dhootay, because gabar inay seexato biyahan oo soo socdo way diidaysa, waxay diiday iyadoo guriga soo galaan. Waaye habeen ayaa tubo baxsatay, tubadii biyihii soo dhuftay guriga ciddaan waa geli waaye. Marka kor markay koran waa soo noqonaya, kor markay koran waa soo noqonaya. Cidihii oo iska jiijiif ayaa joodariyaashoodii iyo gurigii iyo korontadii wixii dhan waa ku dhiman waaye, waa ku dhiman rabin. Dharkii, joodariyadii, wasaq, dhiiqo, alaabtii, wixii oo dhan, joodariyadii, roogii, wixii oo dhan. War hadda ka bacdi hala saaro roogii dhan, hoos dhiiqo wabaje. Markaas ka cabaadeen. Soomaali sidaas waay, Soomaali dhaqankeeda waa sidaas. Markaasay orodaa, markaasay lacag gelinaysaa. Maxaa lacag galay? Korontadii waa halowday, fiilooyinkii in la bedelay noqdeen, TV-gii waa gubtay, barasadii guryaha waa gubteen, joodariyadii wasaqay noqdeen, wixii oo dhan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaasay qayliyeen oo waxay yidhahdeen aan heedhe biyihii iska celino. Waaye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka hayaa biyu, ka hayaa biyo, wallaahi oo bilaahi watallahi biyu ka haya. Anaa kuu dhaartay maanta IGAD in baddeenii la yidhahdo aan ka heshiino, oo ninkii IGAD qaabilsanaa oo madaxweynaha u tegi jiray oo laftigiisa warqad soo qoro uu yidhaahdo, Ilhaan Daahir oo kuu jeedaa, uu yidhaahdo naga aqbal, uu yidhahdo ma aqbalayo, annagoo heshiiskeenna maxkamadda adduunka ayaa haysta. Ma kula tahay madaxweyne kaloo looxa meeshan hadduu fadhin lahaa, looxa inuu iska yeelaa, okay, waa leeshin aniga dowladda isla markii waaye ii soo diray madaxweynaha Kenya oo madaxamar imaan lahaa oo suuro la isla gelgeli lahaa oo dantiisa iyo arrimihiisa uu ka dhamaysan lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu naga hayaa biyo, biyo naga hayaa. Wallahi hadduu ka wareego, wallahi waa la isweydiinaya dadka Soomaaliya meelay ka baxeen. Baddaadii waa la qaadanaya, xuduudkaagi waa la qaadanaya, ciidankii la dhisay qabiilaa loo kala wadaya, guryihii dabaqyadii waa la kala xoogaya, xabadaa Xamar ka bilaabanaysa. Dadka ugu waad ogeedeen Habargidir waxay la dagaashantay weysha iyada istishay. Habargidir, Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre markay dal ka saartay waxay la dagaashantay waashay Habargidir ee Abgaal ku bilaabeen qab Cali Mahdi Caydiid, Allahu akbar. Ka soo gudub markii dambe Caydiid Sacad dhexdiisa, Caydiid dhexdiisa qab, Sacad dhexdiisa ay dilaan qabataadii. Waxaasoo dhan ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga hayaa. Haddaan marka dowladnimada la bahalkii la kabcin ama dowladda la taageerin ama dowladda hore looga dhaqaaqin, wallahana hore loo soconayn. Maxaa yeelay madaxweyne Soomaaliya meesha fadhiya, Soomaaliya noo qabiil, madaxweyne Soomaaliyeeda fadhiya, awaamiirta Soomaalinimada ku shaqaynaya, qarannimada iyo dowladnimada ku shaqaynaya, qaran Soomaaliyeed ku shaqaynaya. Inuu guuleysanayaan kuu sheegaa, inuu guuleysanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo fataxumaa oo istaaga ku kaadiyon kaadida iska dhaqin, Ilaahay waa kuu jeedaa. Madaxweyne Farmaajona Ilaahay waa u jeedaa. Aad ceynaysid, aad tuugdhaas barorgees kabtan waa ku salaamay isinka Ilaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo soo diray Ilaahay ayaa noo soo diray, isagaana noo keenay. Annaku rabitaan iyo codsigeennii ayuu noo aqbalay, haddana isagaa noo aqbalay. Adiga cid bini aadanu kaa yeelaysa haba yaraate ma jirto. Waryaa, magaaladii waa nabad, magaaladii waa 24-ka saac. Maamulka gobolka Banaadir waa shaqaynayaan, Caliyaro iyo dhiiqadii la qodaya, hoolihiha la qodaya, wixii oo dhan shaqadii waa socotaa. Ciidamadii waa la dhisay, gabdhihii waxaa loo qaaday tababar aqoona loo qaaday. Ciidankii Eritrea waa soo socdaan oo wallahi maanta waa soo socdaan, inaan beenii sheegin. Tababarka waa u dhammaaday, dalka dhan kuwii lagu xoreyn lahaa waay. Markayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta madaxweyne Farmaajo uu meeshan ka tago, nimankan uunsada iyo Dani iyo Calooley iyo muxuu Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri annagoo joognaa nala gadana. Soomaalida inay xanuunsan yihiin nin yiri aniga fiiri halkaanaan fadhiyaa. War Soomaaliya anaa gatay, anaa tikadii wixii yaalla gatay, anaa baddii gatay, still musharaxa ini ahay. Warkay si fiican u dhegeyso. Still musharaxaanaan ku leeyahay. Soomaaliya waxaan ka raadinayaa inay i doortaan. Ma ininka xanuunsan mise anaa xanuunsan? Aniga waxaan kuu sheegay inaan baddii gatay, hawadii gatay, xuduudkii gatay, gabdhihii gatay, Shabaabkana aan lacaga ka qaadan jiray oo magaaladan ku wada shaqaysan jiray anigii Shabaab. Markaasaan waxaan ku dhahay idoorta, war idoorta, intiinaan idaawanaysa idoorta. Ininka maan waalan mise anaa xanuunsan? Ininka xanuunsan, aniga waa caafimaad qaba. Wargeysa fiican u dhegeyso. Ininka xanuunsan sababta ah waa nin dadka i dooranaya waa ininka. Waxaa dhigi kartaa ku dooran mayno, waryaa nin waalan baa tahay, badayni dadkeeniyaa gadatay, ku dooran mayno, naga tag. Markaasaan aniga waalanahay.
Laakiin markaa ii sacabituntiin oo tiraahiin Ismaaciil miya, Ismaaciil si fiican in adeerkay soo badiyaa gadatay soo markaa ay tiraahiin, ani maa waala mise adaa waala? Adaa waala. Markay si fiican u dhegeyso, dalkan maanta badbaadu rabaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Madaxweynaha soo socda waa Farmaajo. Waxaa kuu caddaatay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu beeshii uu ka dhashay Ceer ka baryayo kuraasta xildhibaannimada. Weligay maqal weligay iyo Sheekh Shariif oo raadiyey beeshu ka dhashay, yiri ninka hadda xildhibaan ku fadhiya inuu yiri niyo ii bannee, lacag walbal waa ku siinaya, kursigaan ii bannee. War kursi xildhibaan ma nagu noqdee, maxaa rabtaa liyi? Ilan baarlamaanka Soomaaliya cid walba is sharixi karta. Anigana hadda madaxweyne waa iska dhigi karaa, layma dhigi karo aad. Mar war wax badanna waa arki doontiin anoo boorar meel ku dhegsaday oo musharax madaxweynaha. Sababtoo ah maanta waxaan jiray eelboorka magaalada Muqdisho, isinka ilaa eelboorka markaa ka soo baxdo ilaa aad ka imaanaya lambar 4, waxa nimanaan la aqoona iska taagtaag, kuwa maqayiliina aab iska dhigsaday, madaxweyneyaale qorteen, madaxweyneyaale qorteen, because sababtaa wayna ogyihiin inaan waalannahay. Sababtaa wayna ninkaas meeshaas ku dhigsaday wuu ogyahay in Soomaali ay rabto. Soomaali nin fiican ma rabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali nin fiican ma rabto. Tusaale aan kugu soo qaadayna, hooyooyinka waxay jecel yihiin wiilashooda kawaalan oo dadka dila ayay lacagta siiyaan. Wiilka wax baranaya oo fiican, beentaya maamooyin badan ay wala jireen, wiilashooda kamooryaanka ayay leeyihiin, aye kabaha loo gado, dhar ha loo gado, lacag ha la siiyo. Kan masaakiinkaana waxba lama siinayo, waa beentaya. Soomaalideena marka way xanuunsan yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida dhan intii mar la xareeyo, Daktar Xabiib la geeyo, kuwa ku jira laga soo saaro. Maxaa yeelay aniga dadka aan weydiisanayo musharaxnimada, aniga hadda waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo, dadka aan weydiisanayo ma i yaqaanin. Haa waaye, waxaan u sheegay inaan baddii gatay, waxaan u sheegay inaan gabdhihii gatay, waxaan u sheegay inaan baddii aniga gacanteeda ku baxshay, ku sayaxay. Waxaan u sheegay in markaan madaxweyne ahaa aan dadkayga dharjiyey. Way ogyihiin dadkayga iska dhargay markaan madaxweynaha aniga. Still waxaan Soomaaliya doortaa iri. Waxaa la rabaa inaad tirahay war naga tag, masiiba ilaa kuuriya, dul iyo dul ugu dhalay ku dooran mayna. War kankii maaha badda gatay miya? War kankii carruurta naga gatay miya sanay? Kankii guryaha inaa tiraahinaa la rabaa. Jaa markaas ani waa gamana. Hadda inta tartamaysa oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dalka lagu aamini karo inaysan jirin intaan madaxweyne Farmaajo ka ahayn. Dalka ma lagu aamini karo. War igadaa hoos naga soo maray, gaaladay hoos naga soo maray, Maraykankiia inta naga soo maraay, Kenyaatigiiya xasuuq iyo balaayo iyo sun iyo inay diyaarado intay hawadeena maraan iyo deegaanada Shabaab ay saas wax ugu daadinayaana layidhi. Saas wallaahi oo bilahi gobolka Gadaa laga soo sheegay. Markay maraana la yidhi deegaanadan shacabka ay degan yihiin, deegaanada Shabaabka waxay daadiyaana la yidhi, waxay turtuuraan hub iyo rasaas iyo balaayo dhanay siiyaan. Markay si fiican dhegeyso, hawadii ciddii ka celin lahayd yaa aawi? Madaxweynahan keliyaan ku kalsoonahay on dalka iyo dadka iyo hantida iyo shacabka iyo gabdhaheen iyo carruurteen iyo xaasaskeen isaan ku ogaan karnaa. Markay si fiican u dhegeyso, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dadka tuugadahay rabaan. Waaya madaxweyne Farmaajo iyo waxaa tartamaya ninkii badda gatay. Yaa rabtay ninkii badda gatay? Madaxweyne Farmaajo ma rabtiin. Maxaa yeelay adduunkeena la yaaba, adduunkeena la yaaba. Dadku waxay leeyihiin Kenya iyo Etoobiyadaasaa ujeedada noocaasaa doorasho ka dhacsa oo laysdilayo oo saan. Etoobiyadaasaa ujeeda dad qaaqaawan leh, dad qaaqaawan oo inta keliya naagihiina mara yar inta ku xirteen, naaskiina mara yar ku xirteen ayaa Kenya ka jira. Kuwa dhar wataa jira. Inta waxay ku wada nool yihiin dowladnimadooda ku wada nool yihiin. Annakoo Muslim oo baalkii iyo sheeg xalaal nala ku dhalay oo aabbeen hooyadeen isguursadeen, barokeyga dhegeyso, annaga meer nala ku dhalay, hal dhaqan leh, hal diin leh. Gabadha Somaliland caawa haddaan doonto yaa tahay ma lay dhahay, waa lay siinaya. Odayaasha Somaliland dhabay igu siinaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso, cid ii diiday ma jiro. Annagoo dhaqankaas leh oo dabeecaddaas leh oo diintaas leh ayaa wadamadii Kristanka iyo muslimiintii ay nabad haystaan. Annagoo Muslim, kulligeen wada Muslim, ayaan nabadii diidana. Yaa noo diidan? Niman shakhsiyaad wata hadda inay aadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif inay raadiyaan xildhibaannimo maxaa ku qasbay? Maxay noo wareerinayaan? Ma yidhahdaan dalkan madaxweyne Farmaajo iska sii wada, xildhibaanaan rabnaa, xildhibaanadiina gal, xasanadaan ku ilaalsanana. Dhowr maraa elaborka nala ka celiyey, dhowr maraa gurigeyga lasoo weeraray, dhowr mar. Isinka Ilaah inaan been sheegin, isinka Ilaahay, musharaxiinta dhan sida Xasan Cali Khayre xataa la sheegay, kulligood waxay raadinayaan xildhibaannimo. Kulligood xildhibaannimo wada aadeenayaan. Nin walba beeluhu ka dhashay u yeeray. Xamar hoteeladiyaa la geeyey, waa la qariyey, miidiyii wixii waa laga qariyey, waa la fadhiistay. Wuxuu yiri kursigan in la siiyaa jirta.
Maxaa yeelay kursigan Farmaajo hadduu kursiga meeshan ku soo noqdo ma nabadgeliyo. Xasanada ku waxay rabaan marka inay xildhibaano intay noqdaan, iyagoo xildhibaanaha ee dalka mar kale ay dhibaato halkaas ka soo geliyaan. Waxaa la rabaa dadku gameka ay nimankaan ciyaarayaan in lala ciyaaro, gameka ay ciyaarayaan in lala ciyaaro oo la yirahdo xildhibaan ina siin mayno, xildhibaan ina siin mayno. Waxaan rabaa dadka sharafta leh ee beelaha uu Sheekh Shariif ka dhashay iyo beelaha Xasan Cali Kheyre ay ka dhasheen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, waxaa in ka codsanayaa gabdho iyo wiili tartama, annakaa in taageerina, annakaa qarashina ku bixinana, ha cabsoonina, kuraasta isku soo sharaxa, codka waad helaysid. Wallaahi oo bilaahi oo talaa codka waad helaysid. Yaan been laynii sheegin, yaan layn dhihin keligiisaa tartamay ka wareega meesha, yaan been laynii sheegin sidii Fartaag, yaan la dhihin cid la tartartama saas ku soo baxay, yaan layni dhihin, yaan layn dhihin. Nimankan waxay xildhibaannimo u raadinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa maqlay inaan been nii sheegin. Caawadaana maqlay inay xildhibaano raadiyeen oo beelahoodii ka dhammaysteen in ay kursiga xildhibaannimada la siiyo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi kursigaa maxaa ku raadinaysa? Markaasaa la yidhi xaaladdu say u eg tahay, ninkan waa soo noqonaya hadhowdi, ninkan hadduu soo noqdo anaa maxaa nahay, waxba ma nihin. Markii hadhowna lasoo weeraro waxaa leeyahay dalkay dhibaato ku hayaan dadkan, ama gaalada waxay leedahay dalka laga saaro, ama already si Xasdaara Weysi ana la xiraya. Marka xasanada aan isku ilaalino, aan isku ilaalino oo Farmaajona beri aan kula dagaalano oo aan hub ku haysano aan raadino. Waxaa la rabaa gameka ay dheelayaan ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan oo la yirahdo xildhibaan noqon maysid. Maad muxuu ahaa magaciisi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xildhibaan cidna kaa dhigan mayso. Madaxweyne raaso ama been ku hel ama lacag ku hel raaso, xildhibaannimo kuu dhiibi mayno. Xildhibaannimo ma waxaan ka xunnahay Digil Miriflan aan ka xunnahay dadkay soo saarteen, dadkay soo saarteen Digil Mirifle miyaan ka xunnahay? May, iyakaan soo saareyna dad aqoon-yahanaa, gabdho wada dhalinyaro ah oo dalka iyo dadka u naxayaan soo saaran. Markay si fiican u dhegeyso, xasanad in xildhibaannimo la raadiyo oo kuwii mucaaradkii oo dhan maca Xasan Cali Kheyre dhaan xildhibaannimaan raadinayna, waa qorshay ku tashteen oo xogta ayna helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyar ii rabaada, qofkaan qoraalkiisa rabaa inaan akhriyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday xildhibaan noqdaan iyaga maa isku codaynaya? Wareereys, nin walba coduu dhiibaaya, nin walba coduu dhiibaa, isaga codkiis ku qoranaya. Hadduu isaga codkiis ku qorto, Sheekh Shariifna codkiis ku qorto, halaal halaal xildhibaanay noqonaya. Halaal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba isaga isku ridaaya. Sababto ani hadda madaxweynaha u tartama, markii la yidhahdo yaa u codaynaya, Ismaaciil, anaa isku qoraya warqadeeda ku ridanaya. Markay si fiican u dhegeyso. Hadhowdi marka la tirinayo waxaa leeyahay Ismaaciila codkaas helay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ruta inay sheegaan nimankii xildhibaannimay wada raadiyeen. Hadalkayga caawa meel ku qora, saddexda wallaahi hadalkayga meel ku qora. Xildhibaanay wada raadiyeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanay wada raadiyeen, fiidowga sheergarey. Xildhibaanay wada raadiyeen, waxayna rabaan in hadhowdii Farmaajo inuu ka guuleysto, waaba ka guuleysanayaay, inay yidhaahdaan xildhibaannimadan isku daafacna, xasanadaan nahay, kulligeen mucaaradaan nahay, waa tasheena, ciidan samaysayna. Wallahi layna ka yeelayn oo billahi layna ka yeelayn oo tallahi layna ka yeelayn. Haddaba iska tag xasanad xasanad iyo xildhibaan xildhibaanaan ahay. Adoo xildhibaana lagu weeraraa, muslimada alla haysaa, adoo xildhibaana lagu weeraraa. Adeer, ninaan Cabdicasiis Laftagareen oo taageersanayn ma jirto. Tankii Boston, Cabdicasiis Laftagareen ayaan taageersanahay. Dadaa waxay dheheen qoyskiisu ka dhigtay, qoyskiisa waaye, wuxuu soo saartay nimanay xidid yihiin bababa ay caawo dhan ay mucaaradkii maqaayadihii haddaad tagto waa yaabayaan. Ma taqaannaa hebel wuxuu qabaa, waxaa dhalay taliyaha asluubta gabadhiisa. Hebel ma taqaannaa, isheeg, wuxuu dhalay, waxaa dhalay taliyaha asluubta. Laftagareen ma taqaannaa gabadha uu qabo? Saddex gabdhood ay kala qabaan, Cabdicasiis Laftagareen, wasiiru dowlaha iyo mid kale, saddex. Waryaa xishooda, xishoodka Allah inka qaaday, masiiba Allah inku ridi. Waa niman aan xishoonayn oo dumar iyo naag iyo wax la qabay ka daba wareegay. Adeer, ninkaas wuxuu naga mudan yahay mudnaan. Hadduu soo saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen gabar dhalatay iyo walaalkiisa hadduu soo saari lahaa, waa taageeri lahaa. Maxaa yeelay ninkaas dowladnimada ayuu u heliyey, nimankii mucaaradka iska tagwey. Markay si fiican u dhegeyso, xildhibaannimaa rabaa, xoogaan ku rabaa. Adeer, Galmudug tag, Galmudug tag, Galmudug tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha ceebta ugu badan ay ka dhici doonto madaxweyne Qoorqoor uu ku ceeboobi doono waa halkaas. Adeer, ninkaan anaa baaqaan u dirnay, Waan u sheegnay kuwa la imaadeer, kuwa barticool waa u sheegnay. Ninkaan adeer hadduu isdhibay, uu rabo Turki inuu iskaga noolaadana, uu rabo Turki inuu degana, dee Maha Salaadii ha qoro, Maha Salaad iyo sheeg maxaa Odawaa iyo waxaas ha qoro. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu run sheegayena, sida Cabdicasiis Laftagareen ha soo saaro xildhibaanada dhalinyarada ee dowladnimada iyo qarannimada yaqaanaha ee shahaadada watay ee u yimid dalkooda iyo dadkooda inay daafacaan. Markay si fiican u dhegeyso, kuwaas inuu soo saaro ayaa looga baahan yahay. Dalkan adeer nimankaani game badanay dheelayaan. Gameka ay dheelayaan shacabku inay ogaadaan rabaa. Adeer, aniga xoog badanaan helaya. War adeer, Xaaf iyo muxuu aha magaciisii iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo waxaas adeer waa ciyaar ciyaar iyo show show. Adeer, aniga waa tegi karaa. Muslimnimada Allah iga saaro, Galmudug intaan tagaan 15 tignikaa soo wada karaa gacmaha laayigo. Waxaas adeer waa burufo iyo tibig, lama rabo. Waxaa la rabaa mar dowladdu hadday meesha joogto in lagu yidhahdo hubkaan iyo waxaan iyo wareeji. Adeer, qabiil qabiil iyo qurun ma naqaan, halkaan tag. Hadhowdi mas-uuliyaddeeda aqaadaysa wixii dadoo meeshaas ku dhintay. Adeer, waxaan waa been. Dadkaa show la tusaa iyo shan Cabdibile iyo dhowr ciidan iyo lasoo wadanayo, waxaa show baa layahay. Adeer, Xaaf na ma rabno, Odawaa ma rabno. Annagu waxaan rabnaa niman dhalinyaro ah, niman dhalinyaro aan u baahnaa, niman dhalinyaro ah oo active ah oo Xaaf oo adeer u yahay ama ay qaraabo yihiin oo dhalinyaro ah oo dowladnimada yaqaanaa rabnaa. Adeer, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf iyo maxay qabanayaan? Maa Salaad iyo Odawaa iyo maxay qabanayaan? Dalkeennii haddii baarlamaan qurux badan uu ka dhasho sanadkan, Kenya iyo Carab meelay ka baxda waa la weydiinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waraa, waxaa maqli jirnay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo Carabta xiriir ku jirta aa maqli jirnay. Marka si fiican u dhegeyso, ma jiro hadda xiriir wax la yidhahdo oo la jarayo iyo wax la leeyahay waa la dacweynayaa iyo beesha caalamka lagu dacweynayaa, ma jirto. Markay si fiican u dhegeyso, adeer, Galmudug doorashadan laga sugayaa. Madaxweyne Qoorqoor waa suganaa, wallaahi oo bila. Midaan rabaa inaan ii sheego, Galmudug ma taqaanin senataradeeda? Markay dhegeyso, Galmudug senataradeeda ma taqaanin? Waa 16, 16 bahalkii senatar wa Baarlamaanka Soomaaliya ka tiro badan. Hadduu kulligood iyo ka dhigo, wallaahi inaan beenii sheegin. Caawa taas qaata, beri ma rabo hadhow ina hadal lagu soo celisiin. Berrito haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu keeno Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Saabir Lugey iyo Abshir Bukhaari, waxaas hadduu la yimaado saddexda, wallahi inaan beenii sheegin. Warkayga dhegeysta, warkayga si fiican horta. Way noqonayaan isagana mustaqbalka meel xuna u dambeynay Qoorqoor, wallaahi oo bilaahi oo tallahi meel xuna u dambeynaysa, inuusan kursigan kusii fadhin doonin saddexda, wallahi aan kugu dhaartay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa in maqal hadduu jiro aad wax maqashiina laynka rabaa. Waxaa naga dhaafa mucaarad waaye nomo videoga share garee, dadka gaarsiiye. Xogta aan kuu gudbinayno waxaa la rabaa dad inay gaarto. Shaqadaada waxaa waaye inaad share garaysid. Qoorqoor, laba daran mid doora haysa: ma dalkaaga badbaadi mise tuugada ka mid noqo? Hadduu dalkiisa badbaadiyo sida Cabdicasiis Lafta Gareenna, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenaha madaxweyneheni sharafta lahaa tahay, madaxweyne lamber 1. Anoo in adeerkaaya hambalyaan ku leeyahay, anoo in adeerkaaya hambalyaan ku leeyahay. Qofka ugu horreeya kuu soo hambalyanaya oo xubnaha fiirsanaya anigu. Adeer macaane, Galmudug waxaa lagu yaqaanay xildhibaano sharaf leh, waxaa lagu yaqaanay xildhibaano aqoon leh, waxaa lagu yaqaanay xildhibaano dalkooda iyo dadkooda u naxa. Tuugnimo maya, xildhibaan tuuga ma aqbalano. Qoorqoorow, ka tanaasul. Maanta dalkaa kuu baahan, laakiin beri dalka kuma baahan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, maalin laguga cadaabayo iyakoo kuraasta saaran oo dhahay "Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni weyno", iyakoo dhahayo kuraasta saaran oo laguga cadaabayo. Qoorqoorow, dembiga ay galaan nimankan Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo waxaa soo wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembigay galaan adaa laguga cadaabaya, aakhirana adaa beri lagaa weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay nimankan inay yihiin mucaarad oo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed nafta u keenayaan oo guryo dhisteen oo lacag. Ilahay waa ogyahay. Ilaahay Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo wax dhan, Saabir Lugay, Ilahay waa ku jiraa. Abshir Bukhaari iyo niyaddooda Ilahay waa ku jiraa, dhegay iyo dhegdheeri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada bal hal mar i dhegeysta. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada hal mar inay akhriyo. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan hal mar inay akhriyo.
Xildhibaanada la rabo in laga reebo Galmudug iyo Maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle, Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Marka wax yar waxaan rabaa inaan inii akriyo xildhibaanada aan diidan, inkastoo uu bateriga iga dhici rabo, aada uu xumahay. Waa dami, waa idinka xumahay, wallahi waa dami, waa inii akrin lahaa, sorry. Xildhibaano badan ayaan lai soo diray maanta oo la rabo in laga reebo Galmudug. Anaa inii sheegay: Dhegey iyo Dhegdheer, Odowaa, Mahasalaad, Fiqi, Saabir Lugey, Abtidoon, Abshir Bukhaari, Xaaf, muxuu magaciisii, Cabdi Qaybdiid. Waxaasoo dhan adeer uma baahnin, waxaasoo dhan wallaahi oo bilaahi. Hadda meel ma Cabdi Qaybdiidaan ku qabiila aniga. Waxaan rabaa niman active ah, Cabdi Qaybdiid iyo Xaafi meesha kasoo baxayn, dhalinyaro aqoon-yahana oo active iyo gabdho dalkooda iyo dadkooda badbaadi kara. Waxaa laga rabaa marka inuu yidhaahdo liiskii Galmudug u tartamaysay aqalka sare waa kuwaas, cid qayli karta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Daaqadan ka tuure, iska dhaaf, iska dhaaf walaashii macaanta, daaqadan ka tuure. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo qarannimadu inay noqoto awood. Cabdicasiis Laftagareen waa soo qortay, ma dhihin Cabdicasiis ani hebelaan ka reebay iyo hebelaan ka reebay, midna ma dhihin. Dadkiyaa sheegay oo markay waayeen la yiri war labadii nin oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xoogeyntoodii waa laga reebay, dadkiyaa yiri. Waxaa laga rabaa inaad biyaan soo qorto oo la yidhahdo gabadhan sharafta leh, aqoon-yahanada, dembi dal kama gelin, dowladeedii, qarnimadeedii, dalkeeda horumaray jecelyahay, magacaa Abaa Safiyo tig, adiga magacaa Axmed tig. Aa la rabaa in adhowdii aad soo saartay aad tiraahdo intaana tartamas, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Maanta nin hub loo soo wadan kara ma tihid. Waxaad haysataa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab. Qofka markuu qiimo isku yeelo, qofka markuu qiimo isku yeelo ayaa qiimo loo yeelaa. Madaxweyne, madaxweyne, qiimaha kaa sarreeyo, qiimaha kaa sarreeyo. Galmudug waxay kaa rabtaa, Galmudug waxay kaa rabtaa go'aan geesinimo leh. Anaana gaaray go'aankaas, qaado go'aankaas, soo qor xildhibaanada cusub ee dowladda ku biiray, soo qor liiskooda, soo gudbi. Iska daa ciddii hub qaadan karta iyo ciddii xabad ridi karta, aan is aragno. Adeer, madaxweynihii Galmudugaa tahay, waxaad haysataa ciidankii daraawiishta Galmudug, waxaad haysataa ciidankii Duufaan iyo Waran, Gorgor iyo Haramcad. Markay si fiican dhegeyso, Gorgor iyo Danab, Haramcad, ciidanka daraawiishta Galmudug, Duufaan iyo Waran. Markay si fiican dhegeyso, shan ayaad haysataa. Markaad isliidid ayaa diracooda kaanaysaa, laakiin markaad nin raga iska dhigto ayaa suraal rageed wadan kartaa. Hebel wuxuu yidhi, hebel ciidana aruursaa uu yidhi, hebel wuxuu yidhi, hebel wasiirka amniga waaye, babaja babasi wariga amniga maxaa la dhahaa? Muxuu Fiqi meeshan ka yahay? Adeer, nin walba daduu ka dhashay, nin walba daduu ka dhashay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda wallaahi inaan been kuu sheegin, tala ku fiican ayaan ku siiyey, ku dayo say dalka iyo dadku farxaan. Nabadda ka jirta Koonfur Galbeed, nimcada Koonfur Galbeed ka jirta iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ka jirta, maxaa u diiday Galmudug? Aniga ma allahi aniga sheeg, maxaa la yidhahdaa, aniga ma laga hor istaagi karo, waa laga hor istaaga maahe. Adiga habartaaba ma imaan kartiin, ma fataade? Nin lagu hanjabi kara ma tihid. Nin waxaa tahay madaxweyne, nin Habargidirna waa tahay. Bal warkeyga dhegeyso, ninka Habargidir tahay oo adiga xabadda kuu soo qaadan kara yaa waay? Yaa waaye ninka Habargidir ee adiga oo reexay Saleemaana xabad kuu soo qaadan kara? Yaa waay? Maadeer, adeer, nin ragaa tahay, nin rag. Waxaa laga rabaa go'aan geesinimo inaad qaadato. Dowladdiina kore, dowladdiina kor, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kor u kala socdaa dhaqdhaqaaqaas. Saddex diyaaradaa degay markay xaaladda xumaato, saddex diyaaradaa imaanas, saddex kalaa imaanas. Haramcad ilaa Cadaada lagu soo daadinaya, saas loogu soo daadinaya. Go'aan geesinimo le qaado adiga iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waaba warkiisa ay soo gaarabe.
Go'aanuu qaatay, wuxuu yidhi: "Adeer, nin duqa iyo nin waayeela meeshaan ma laga rabo, dhalinyaro aqoon-yahanaa." Maxaa yeelay deegaanka ugu liita maamul goboleedyada, gobolka Banaadir xataa isaa ka liita. Hirsha maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe ebro, Shabeellada Dhexe ilaa maxaa la Beledweyne iyo dhinacaasoo dhan iyo Maxaas iyo waa la baaba'ay, dadkii baahi iyo abaar u dhinteen. Deegaanadii kalena waa dhigtay. Cabdicasiis Laftagareen iyadoo inta ay sabaaro ka xiranto intuu duulo uu deegaankii dadka u tago, uu raashin u geeyo ayuu leeyahay. Intaana waa la safayn doonaa. Markay si faham goobaha ninkan fiiriya, deegaanadiina nabadu ka dhigay, dadkiisiina waa jeclaadeen. 4ta dane ee soo socota tuug tuug dhalay isoo dheh haddii kursigaasu nin kale ku fadhiista, ilaa uu yidhahdo madaxweyne Cabdicasiis waa tanaasulay, aniga ma tartamaya, ilaa uu yidhahdo ma sheegin. Laakiin kursigaasi Koonfur Galbeed waxaa ku fadhinaya 4ta sane ee soo socota madaxweynaha hadda ku fadhiya. Cidda hor istaagi kartana male, maxaa yeelay shacabkiisiina waa jecel yihiin, dowladdiisii iyo shacabkii Soomaaliyadu anigaan kamid ahayn, I love you aan leenahay. Marka maxaa kuu diiday adoo heli kara, adoo Soomaali weyn heli kara, in qabiila dib ugu noqoto oo ay tira waa inaa imaadeeraday waay, Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Saabir Lugey, baba imaadeeraday waay? Maaha. Adoo dowladnimo u jeeda, adoo dad badan heli kara, maxaa afar qofood kugu koobay? Soomaali weynaa ku jecel adiga iyo madaxweynaha muxuu ahaa Cali Guudlaawe. Waxaan suganaa, maadaama guddiga lagu dhawaaqay, waxaan suganaa liiska aad soo saartiin aan suganaa. Waxaa dadka ugu xun adoo isdhahayo ku xumee Farmaajo ama dadka Soomaaliyed ku xumee, dadka Galmudug ku xumee, adoo isdhahayo inay adiga baasha laftigaaga kula gudunto. Goorta qodin haddaa qodidna dheeran ku dhici doonta mooda. Waan ogahay caawa waxaad ku fakaraya, waan ogahay, waan ogahay caawa waxaad ku fakaraya imaadeerada iyo reebel waaye iyo Abargidir waaye iyo Babaji saddexda. Wallahi xogta aan helayaa shaa sheegaysa. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ma dhihin waxaa tahay Digil Mirifle tahay, reebelaa kasii tahay, bababac ma dhihin. Wuxuu fiiriyey dowladdiisii iyo shacabkiisii. Shacabku maxay u baahan dad nadiifa oo sharaf leh. Hadday cay ku bilaabeen ay leeyihin xidid xididkiisii family, hal family soo saartay, hal family, hal family maahe. Laftagareen ciddiisa hadday soo baxdo waa taageera adeer macni. Cabdicasiis Laftagareen saddexda wiil la dhalatay iyo gabdhaha hadduu ka dhigi lahaa xildhibaan saddexda, wallahi waa taageeri lahaa. Maxaa yeelay qashinkii dowladnimada ku dheganaan jiray ee mooryaanta ah ee 24-ka saac miidii iyo qaylo dhex fadhiya, wuxuu yidhi: "Adeer, iska qayliy, miidiina ka qayliy." Adigana waxaa lagaa rabaa inaad tirahay dadkiina ini nacay. Maxaa yeelay ninka kula hadlaya waa nin in adeerkaay oo Habargidira oo Saleebaan Qorqoro. Waa inaad tirahay: "Adeer, dadkiiniyaa ini nacay, afartiina nin reer xajiye ma soo baxasiin, rag kalaa imaanaya, gabdho iyo wiilan soo saaranaya." Waa maasanta, waxaad soo saartaan ku qanacsannahay. Laakiin nimankaan nagreeb, nimankaan mucaaradkaa ee Xamar isbaarada dhigtay, nimankii Xamar isbaarada dhigtay oo joogay shir kore, isinka Ilaahay haddaad soo saarto, isinka Ilaahay maalinta ugu horreysa caydan kugu bilaabo waa arki doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, dhaaraa mare. Nimankii shir kale isbaarada dhiganayay ee maalin walba halkaas dhahayay xabadaan bilaabanaa oo dadkii shir kale ka barakiciyo carrada dhigtay ee miidiya ka qaylinayay baa tahay. Waraxasa noole imaan wareea, runtaa kuu sheegana adeer, wax laga gambada maaha adeer. Nimankii ciidda dhiganayay ee mooryaanta ah ee nin intuu miidiya soo fadhiisto yiri: "Aniga xildhibaan beeleed ahay, aniga beelaan ku imid," iyo waa runtiis. Iyo maanta shacab uma coden, shacab Soomaaliyed uma coden. Maanta haddii la xildhibaan hebel waxaa laga rabaa Odowaa, waxaa laga rabaa, dhegeyso, xildhibaan Odowaa oo mucaaradka Dama Jidid waa taqaano, reer xajiga Odowaa oo hadda ula tartamayo Alcadaala, in la yidhahdo: "Odowaayo, kuraastaada intay taallaan kuu sheegana. Kuraastaada waxay taallaa Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Gado iyo gobolka Banaadir. Lixdaasaa lagaa dooranaya. Shacabkaa dhex tegee, maalina laguu codeynaya, xildhibaan inaad noqonaysa laguu codeynaya, adiga iyo nin kula tartamaya." Wuxuu arki lahaa inay shacab doorteen. Laakiin markii beeshiisa ay soo saarato oo haddana xoog ku yimid oo lacag ku yimid isagoo lala tartamay oo overkorkii dhan yiri: "Ma tartami kartiin." Yaa ninka overkorkaa tartamay gaale, adiga wareer maarata, adiga qaado lacagtaas, fadhiiso meel wareer, stupid baa tahay. Ninkii la tartamaya, gabadhii la tartamaysa, kaale. Nimankii say ku soo baxeen aad ogeyd, maantana yiri: "Adeer, anigu xildhibaan qabiilaana, noo soo saar haddaan na raga tahay, adeer noo saar, adeer cadaalaan u baahanahay, adeer Alcadaalaan u baahanahay, cid kale aqbalana ma jirto." Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ninaa alcadaalayn ma aqbalay. Deegaanka iyo dowladnimadaba isagaan aniga nin reer Xaj Salaamaan oo ku qasbanaya inaan doorto ninkaan rab. Markayga si fiican dhegeyso.
Qoorqoorow marka nimankii dhahay miidii intay fadhiistaan, aniga waxaan ahay xildhibaan qabiil, nimankii shirkole intay tagan yiri adeer xabadda halkaan ka bilaabanaa oo aad intooda kuusoo tiri waa Dhegey iyo Dhagdheer, Odowaa, Mahasalaad, Fiqi, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari. Markay si fiican u dhegeyso, Cabdiqaydid maba teginba, maba teginba ninkaas odagaan xoogaa daadiina waa gaartay. Markay si fiican u dhegeyso adeer, nimankaas uma baahnin. Koonfur Galbeed dadkeeda ma codsan, Koonfur Galbeed dadkeeda ma codsan, ma dhihin Koonfur Galbeed dadka degan Cabdicasiisow dadkaa nagadaa ma dhihin. Madaxweyne Cabdicasiis nin siyaasadda la socda ayuu ahaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay sameynayeen ogaa. Maanta Qoorqoorow ima dhihas, waxaa tahay ninkii nabadeynta Xamar ka waday, ninkii madaxweyne Farmaajo ku yiri doorasho 2 sana lama gelayo, adoo diyaarado saas maalin walba ay Dhuusamareeb kaaga degayeen oo aadan lacag ka baxsan. Abaalaawe, abaalaawe, maalinta aad soo saarto guddiga doorashooyinka ayaan sugaa inaad arag. Ilaana hadda nadiifa agteeda ka tahay, madaxweyne Qoorqoor, ilaa hadda agteeda nadiifaa ka tahay. Laakiin maalinta aniga nimankii imaadeerada ee tuugada ahaa ee naceebeeyey ee xildhibaanada kale aaw dadkooda? Markay si fiican u dhegeyso, xildhibaanada kale aaw? Waa aamuseen. Wax dhacayay u jeedeen, waa aamuseen. Hal ninaa ini yimid, xildhibaanka 7 30 jir 30 milyana ini yimid. Xildhibaano kale maa ini yimid? Markay si fiican u dhegeyso, Sheekh Shariif maa ini yimid? Cali Sheekh maa ini yimid oo shirkole la jiro? Maya. Waxaad u tagteen qabiil ahayd, dowladna ma rabtiin. Ninaan dowladda rabin ha noo keenin. Qoorqoorow, ninaan dowladda rabin ha noo keenin. Anna waxaan rabaa wiil walaalkay oon adeerkay oo dowladnimada iyo qarannimada raadinaya, Galmudug dadkeeda abaarta ka jirta, dagaalada ka jira, inuu yidhahdo aawey Mareexaanka iyo ceerkii, maxaa isku haysteen meeshaan? Saddex ceel halkan ka qod, saddex ceel halkan ka qod, halkaana xir. Aawa ininkan intaan saddex ceel uga qor daasid intaan waaba waa intay dadka deegaanka iskaga soo gudbi lahayn. Wax xoolaa laga soo gudbi karaaba yaraate ma jirto. Ciidanka Galmudug waa isku dhafa halkaas la geenaya, wax oo xoolaa dad lee kasoo geli kara, ceelo loo qodo, iskuullo loo dhiso, xildhibaannimada ka shaqayn kara, xildhibaannimada ayaa ka shaqayn kara. Weli ma arag xildhibaano Galmudug oo Galmudug dhibaatada ka jirta aan ahayn Calcadaale iyo Caliyare maahe qof tegay haba yaraatay oo dhibaato ka teliya male. Markii Mareexaanka islaayeen, Caliyare intuu inta ka dhoofo wuxuu tegey deegaanadii oo soo nabadeeyey oo odayaasha isku geeyey oo ayaanan shaqadiisii gobolka Banaadir uga tegey. Dadkii lagu laayay Al-Shabaab laayeen, ninka keliya diyaaradaha u diray Calcadaalo ah, ninka intuu tegey waddooyin dhisay isagoo ah. Haddaan kaas diido, ma waxaan dooraynaa nimankii isbaarada dhiganayay baalkii shirkole? War hayga imaanina, tugiyo tugadu taageerta. Waxaas aniga ma aqbalay, mana aqbali doono. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan kaa sugaa gabdho qurux badan iyo dhalinyaro qurux badan oo active waa soo socdaa. Aniga haddayba ay Xaafiga tartamayaan saddexda, wallahi waa soo socdaa, lacagtoodana waa haystaa insha Allah hadduu Ilaahay waa isbareen. Haddiiba cid walba inay tartartarto, dhallinyaradeenaa tartamana, annakaa tegana, aniga laftigeyga waa soo socdaa hadduu Ilaahay. Laakiin madaxweyne, meel la imaan karo oo dad imaan karaan oo qof walba hami ka geli kara ka dhig meesha. Ha iska soo qorqorin tuugadii, ha iska soo qorin nin isbaaro dhigtay ee shir kale joogay ee dadkii barakiciyey. Haddaad xildhibaan dib noogu soo celiso, dadku waxay daawanayaan reer Puntland, waxay daawanayaan Puntland oo ay sugayaan. Puntland waxay rabaan inay bannaan baxaan oo tuuriyeeyaan oo ka hor yimaadaan oo diidaan oo 24-ka sac waa isla soconaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa, madaxweyne, inaad naga dayso xildhibaanada tuugada ee mooryaanta, inaad naga daysaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee aqoon-yahanada. Bal Ilaahay ku dhaari, Caliyare iyo isku fiir Mahasalaad. Caliyaraan qaadanaya, labadooda waa laba nin imaadeerade, laakiin midkii dalka iyo dadka anfacayaan qaadanaya. Anuu nin ceera maha, nin saleebaanana, laakiin markii la yidhaahdo Caliyare iyo Mahad Salaad yaa rabtaa, Caliyaraan rabaa. Maxaa yeelay Caliyare waa muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii, qabiilkiisii uu qaran ka doortay. Ninkaasaan walaalnahay. Yaa kuu saara labadaa nina imaadeeraday aniga ila dhashay, Odawaa iyo Alcadaalo? Haddii la yidhaahdo Alcadaala fiican, maxaa yeelay Alcadaalo isagoo xildhibaan ahayn, xildhibaannima dadka wax ku qabtaan, isagoo xildhibaan ahayn wuxuu tegey Hobyo iyo Cadaadi iyo deegaanadaas isku xiraayo, waddadii isku xiraysay Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo waa dhagax dhigay, waa dhisay, iskuulluu dhisay. Dadkii lagu laayay maalin dhaweyd Wasil isagaa soo daldala, dadkii diyaaradu kusoo daldalo lacagtiisii ahayd. Warkayga si fiican dhig. Ma kaasaan dooranaa mise waxaan dooranaa midka maalin walba dowladdeenu ku dheganay dhahaya adeer aniga may taqaanaa weligii adiga waxaan ku weydiinaya kursigan, aniga waxaan ku fadhiyaa qabiil yah.
Markaasaan dooreynaa Qoorqorow. Qoorqorow shacabka Soomaaliyada adduweynahaday ku sugayaan ciyaarta u aaday ee Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid. Galmudug ay taallaa. Galmudug waddada ee qaada iyo Puntland iyo Hirshabeelle ay qaadayaan, iyo Hirshabeelle ay qaadayaan. Go'aan geesinimo leh ninka adeer Fiqi maa ku geey meesha, Odowaa maa ku geey? Waa nimankii kuraasta kuga haysay Odowaa iyo madaxweyne u tartamay inuu Galmudug ka noqdo. Adigana Farmaajo kaa dhigay dulnimo. Waxa ugu xun, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa la haray mataqaanin, waa nin iska daacada. Ninkii iska geynaa meesha, nimankuu iska geeyey ayaa berina kusoo kala wareejiyey. Wallahi billahi, waa adduunyo ka toon. Ninkii adiga booska geysaba hadduu kugu soo kala wareegayo, goormay Soomaalinimo iyo dowladnimo imaanay? Aniga ninkii waxay qabtay, anigu lacagna ma haysto, iskuulna ma dhigto, waxa ma sameyn. Ninkii intuu u yimaado yirahdo, "Warniga waxaan baranay, haa, iskuulka anaa kaa dhiibay, bil walbana lacagtaasaan ku siinaa." Iskuulkii intaan wax barto, jaamacadda markaan galo, haddii shaqada ugu fiicneed lay siiyo, ninkii waxaan leeyahay, "Adeer, kaalay, gurigaaga iska joogo, bil walba $500 aan kuusoo diray." Maxaa yeelay ninkaasaa wax abaalgudaa la yidhi, abaalgud. Madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo beesha Xawaadle ay diidantu yiri, "Madaxweynaha ii daaya, aniga ninkaan madaxweynaha waay daaye, aniga igu halleeya, wax walba Xawaadle anaa inii sameynaya, ii daaya." Markaasaa maantana waxaa laga yaabaa inuu uu mucaarad ka raaco, uu qabiil in adeerkay Sheekh Shariif, in adeerkay uu ka raaco Qoorqoor, oo aad ogeedeen in lagu laayay niman aniga imaadeeraday, ani niman imaadeeraday oo qaraabo hoose aan nahay, oo wallaahi inay ciidankii Haramcad ay ku laayeen, yaa xanaan yaa manaan, ninkii wadaadkii ee diidi jiray xerada geli jiray dowladdu ay leys. Wararkay si fiican u dhegeyso. Xaliima tankiyo Cali Cadaalan doonana iyo Caliyare. Wararkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa Alcadaale iyo Caliyare iyo Farxiyi iyo Ubax Taaliil iyo dad wada aqoon-yahanaa halkaas hadday iga soo baxaan, I can wait ku dhahay, I can wait. Insha Allah, hadduu Ilaahay dalkeena iyo dadkeennaba cirkuu gelayaa, qurux iyo hebad ayuu yeelanayaa. Marka ninka marka noocaas ee xaaladda dalka la socday ee maalin walba ciidan 24-ka saac diyaaradaha la qaadaya, ciidan Haramcada saas loogu daldalaya, qarash iyo juhd yahay. Markay si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii marka sidaas u sameeyey oo madaxweyne xoog uga dhigay inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo, inuu maanta uu shaati intii la xirto, suud la xirto, suudka qiimo u leh oo la yidhaha, "Haye, madaxweynihii Galmudug, haye, madaxweyne Galmudug, haye, thank you, haye, maxaa soo wadaa madaxweynihii Galmudug?" Inaad tiraahidaa lagaa rabaa. Adan anigu dowladnimo iyo qarannimo u baahanay, raalli aada aaw intaan waraa aawi afayeenka ku dhawaaq intaas maad salaadii Odawaaye, maxaa Farmaaja meesha ku keenay miya inay yidhaahdaan, sida ninka kale Cabdicasiis Lafta Gareen ay leeyihiin labadii laga reebay meesha. Adeer, Farmaajo meesha owl ku keensaday. Adeer, geesinimo ragnimo leh. Maxaa yeelay Farmaajo maahay, dalkaa badbaadisay. Xildhibaano sharaf leh markaa keento oo qarankooda daafacayo, qabiil ahayn. Xildhibaanadii Saadiq John ku daafacayay reebelaana xildhibaan aniga ii noqonaya. Waraa waa ini salaamaya, kheyr ini rajeynaya insha Allah. Hadduu Ilah yirahdo waa la guuleysan doonaa insha Allah. Kheyr badan baa inii rajeynaya, Allah ini sharfo. Wax macquul gelaya maaha. Xildhibaanadii 24-ka saac dowladda ku dhegnaa Budla, maxaa leeyahay, jub, maxaa leeyahay, Galmudug dhibaatadii ka jirtay aan hal maalin wax ka qaban. Fiiri, intaasoo xildhibaan intay tagaan ay sali dhigaan ee waxay dhihi lahaan, "Aawo beesha Mareexaan, halkaan soo fadhiista. Aawo kuwii Habargidir, halkaan soo fadhiista. Aawo beelihii kale, halkaan soo fadhiista. Kulligiin intiina aawo." Intaanoo xildhibaan meeqa qabiilay leeyihin? Kulli Mareexaan iyo kulli malaho. Haa, anaga cid dambe aaway saraakiisha ciidanka, taliyaasha ciidanka aawo? May maqlisinaha? Anay xildhibaankiisii ahay, waxaan ahay afartaan xildhibaan waa ree xaji, anay i wakiisheen, anaa seexay, ii dhiib taliya qabso. Nin Saleebaana hadduu nin ceera dilo, 24 saac soo qabo, raadi, Cadaado tag, soo xir ninkii, tiirka gee, ciddii ha loo tagto. Cid bini aadan oo isdagaal lahaa ma jirto. Aawey, waa mahadsantihiin, iska taga. Marka dagaaladan maxaa soo celiyay? Dadkan waxay isku haystaan daaqsin iyo ceella isku haystaan. Xildhibaanadeena aan lacagaan iska jarno, bishaan lacagta soo dhacasoo dhan kulligeen aan joojino, akoonkaas aan ku shubno wasiir dowlaha dib u dhiska Galmudug, si uu deegaanadan ceelal iyo wax uga qodo. Aqoontii ay ku dhihi lahaayeen waxay ka doorbideen inay miidiya soo istaagaan, yidhahdaan, "Farmaajo waa qaa'in, Farmaajo waa tuug, waa keligiis taliye, waa Mareexaan, Mareexaan dalkan xoogaa looga saaray." Babac. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka waxaa la rabaa in dowladnimadu ay qiimaheeda leedahay.
Haddii dowladnimadu qiimo kuu yeelan weyso, kan waa iga dambi. Haddii dowladnimadu qiimo kuu yeelan weyso, dalkaaga qiimo kuuma yeelanayo. Dowladnimadaad markaa qiimo geersiido, dalkaaga qiimuu kuu yeelanaya. Qabiilka waxaa nooga wanaagsan qarannimo. Kumanaan towsanisa 26-kii Juun anaa yaabay gabdhaha quruxda badan. Gabadhaani aniga isku calanana, calankaana watay wadataa oo lasoo tolay. Markaas islaamana abow kaala sawir kula galay aan leeyahay. Isma naqaano, isku qabiil ma nihin, isma naqaano, isku deegaan ma nihin. Dadka oo dhan waxay calanka Soomaaliya u lexayeen waa dowladnimo iyo qarannimo. Waa aragta adi qabiil calan loo luxayo, qabiil calan loo luxayo maarata adiga? Maya. Quluubta in laga saaraa la rabaa, dowladnimada la geliyo. Haddaan qarankeenna iyo dowladnimadeena aan daafici weyno oo madaxweynaheenna noo fiican aan taageeri weyno, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Tii nagu dhacday ayaan ka sheekeynanaa, inaan gacmaheenna isku dilno, in Saleebaan warshadaha isku dilaan, jidka warshadaha inay Saleebaan reexaji dhexdooda isku dilaan, laba beeloo isku dilaan, in Dudublihii iyo suuqa xoolaha isku dilaan, in Murusadii iyo Xariyaal isku dilaan, in Abgaalkii Muuse Suudi iyo Cumar Finishkan ay Madiino isku garaaciyeen. Ilahay markhaatiyu ka yahay, Ilaahay markhaatiyu ka yahay. Maxaa yeelay Ilaahay markaa ku kufriso oo diintiisa diido oo dhiiggiisa xalaalaysato, waxa waaye Ilaahay dalkaas dowladnimo meeshaas nabad ma ka dhacso. Hadda magaalada Muqdisho qarax ma leh, dil ma leh, roob ayaa da'ay. Culummadu waxay ku saleeyeen salaadii Jimcada ee wiiggii hore. Culummadu waxay yidhahdeen roobka tirada badan meelaha uu ka dego waa meelaha nimcada iyo barwaaqada ay ka jirto. Mise waa beente? Meelaha nimcada iyo barwaaqada ay ka jirto ayaa roobka uu ka da'a. Marka dalkeennii nabadaa nooga dhacday, madaxweyne sharaf laha noo jooga, madaxweyne aan tuugahayn, musuq maasuq aqoonin, qabiil iyo qurun aqoonin, qabiil taageerin, xilka qabiil u qaybin. Madaxtooyadaas hal ninoo Mareexaana kusoo arkay, 40 iyo dhowr agaasime. Awalna waxay ahayd aniga beeshayda ka buuxda, aniga beeshayda wax kale maxaan ka raadinaya? Aniga beeshayda, aniga Saleebaan ahaan beeshayda madaxtooyada saddex afar kursi kulahay. Cadaaladda meeshaas ka jirta maxay ahayd? Cadaalad maahay. Haddaan taas taageera ka warramo. Marka maantana markaa ninkan u tago waa Abgaal, isinka Ilaahay. Agaasimaha arrimaha bulshada saddexda wallahi waa Abgaal oo madaxtooyada Soomaaliya, Farxaana la yidhaha. La taliyayaasha madaxweynaha nin kamida Ibraahimna la yidhaha, Abgaalo. La taliyayaasha madaxweynaha dhinaca siyaasadda yar jooga waxaa la yidhaha Jalw Murursado wa. Isinka Ilaahay dadkaan akrinaya dadku waa yaqaanaan. Waxa aan soo arkay ma ka sheekeyn karo. Waxaan soo arkay nin aniga abtigeeya oo Dhulbahantaa aan soo arkay aniga ee la taliyayaasha madaxweynaha dhinaca baarlamaanka ka mid ah. Muxuu Mareexaan uga dhigi waayey? Reer Diini iyo reer Axmed iyo reer Xasan muxuu uga dhigi waayey? Yaa u diiday awoodda? Ilaan isagaa iska leh. Maxaa yeelay marka uu qofka Ilaahay u dhowaado, uu dalka u cadaalad falo, Ilaaha u abaalgudaya. Madaxweyne Farmaajona abaalkiisa wuxuu noqonaya inuu kursigan kusoo noqdo. Ma dhicin madaxweyne mar labaad kursi ku guuleysta, laakiin waxaa dhici doona in la yidhaahdo waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo mar kale kursiga ku guuleysto, waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed codka aqlabiyadda wareegkooda ku guuleysto. Insha Allah hadduu Ilahay dib ha noogu soo celiyo. Ilaahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyana ha noo adkeeyo. Waa geesi geesi dhalay. Africa wuxuu raalli ahaaday. Aniga Kenya waxaan ku xisaabtamanaa maxkamadda. Dadna waxay dhahayeen Kenya annaga waa ka heshiinanaa, Kenya annaga waa wada hadlanaa, Kenya waa ka wada hadlanaa. Babababa mir adig guryaha ku leeyihin Kenya. Madaxweyne Farmaajona 4-tii sano meeqa ka mid uu tegay Nairobi? Xaaskiisa diyaarad caadiga qaadata Turkiga ka marta, halkaasi aadaa markay meel u socoto, ma marta xataa Nairobi. Madaxweynahaasaan u baahannahay. Marka kuwa cadowgan u ah cadow u ah, laakiin midka lacagta ka qaadanaya uma baahnin. Soomaaliyey waa iga talo, Galmudugay waa iga talo, siyaasiyiinta Galmudug, xildhibaanada Galmudug, odayaasha Galmudug, haddii Galmudug oo barwaaqa oo nabada aad rabtiin, soo saara xildhibaanada sharafta leh ee dowladnimada iyo qarannimada raadinaya si Galmudug ay u dhisaan. Haddaad tuug soo saarto, tuug waa kuwii aan waxba noo dhisin. Waa ini salaamaya. Haddaad uga cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furleegna saar. Guul iyo gobonibo mar kale aabbe Farmaajo, insha Allah. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah madaxweyne waa soo noqonaya insha Allah hadduu Ilahay waxba kaa qaadi maayaan insha Allah. Shacabkaa ku jecel, dalkaagaa ku jecel, dowladnimadaada ku jecel oo wallahi.
Maxaa yeeley waxaan u jecelahay si Ilaahay ogyahay. Lacag ima siiyo, wallaahi lama kulmo, xil iima magacaabin. Saddexda wallaahi waxaan ugu qanacsanahay si Ilaahay ogyahay. Maxaa yeelay amnigan maanta aan haysto, gurigan hadda waa laigu soo geli lahaa, isagaa keenay. Inaan leef soo galo, inaan magaalada saas u dhex maro, Ilahay ka siko, isagaa keenay. Maxaa yeelay magaaladan waxaa bush ba dad bab jub ayari jirta, hadda roobaa dacay. Marka haddaan ku caasiyo madaxweyne Farmaajo, Ilaahay aan ku caasiyey, Ilaahay aan ku caasiyey. Ninkii madaxweyne Farmaajo ku caasiyey, Ilaahay ku caasiyey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku yidhi reality-ga u dhowow. Labadaa nin ayaa lagu yidhi u markhaati fur. Markaasaad waxaa markhaati furtay inuu ninkan wax dembiya lahayn, ninka dembiga geystay ninkaanuu yahay. Ilaahay markhaatiyu ka yahay. Ninka waa la maxkamadiyey, waa la saaray. Maalin maalmaha kamida markii aad dhimato waa lagu su-aalaya, waxaa lagu leeyahay si fiican oo cadaalada ayaa u furtay, meelay kuu taallaa. Markii aad geysato abaal, Ilahay waa ku ogyahay meeluu ku haya. Laakiin markaa ninkii aan dembiga lahayn intaa ka qaadaa tira kan wariya in adeerkii waa balaaya ku disho, Saleebaan waay, iga tag. Ninkaana dembiga iskale oo adiga lagu yeelay oo ninkii la dilay oo lagu dilay dembi uusan lahayn, Ilaahay waa kugu cadaabaya, naarta jaxiim ayaa lagu gelinaya. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku caasiya, Ilaahay waa ogyahay. Ilahu ku caasin ma Ilahu markhaatiyaan ka hay waxa uu qabtay, waxa uu noo dhisay iyo waxa uu noo qabtay ayaaba la gudi karinba. In caawa dhegteeda ku dhacdo la yirahdo warqadu u diray IGAD, uu yidhi adeer raalli ahada, mayna ka rabno, la heshiin mayno Kenya. Annaga dacwadda Kenya Soomaaliya waxaan ku kala baxnaa halkaas. Hadday baddeena qaadan karto, markii maxkamadda soo baxdo baddeena qaadato. Marka aan madaxweynahan ilaalsano oo dalkeena aan ilaalsano qabiilka iyo qurunka. Aniga waxaan la hadlaa waa dhalinyaro, dhalinyaro 13 nin. Waxyaabahan la yaabana waxaa ka mid a aniga groupkeyga keliya, tiimkeyga 100 nin waa rag, 80-ka kalena waa dumar. 13 nin ayaa dalkan badbaadiyey. Miyaan iska weynay 20 nin? 13 nin, toddoba ku darsanay, 20 nin oo Soomaaliya oo dalkooda iyo dalkooda daafaca una horo. Aniga lambar one aana. Maxaa yeelay Xamar waxaan u soo aaday inaan ku dhinto, in laygu dilo, inaan qarax ku dhinto, anoo dalkayga badbaadinaya inaan ku dhinto, anoo dowladnimadeeda daafaca inaan ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanahay number one qofka ugu horeeya xoreynta cadowga Shabaabka ah iyo mooryaanta iyo kuwa tuugada ee dalkeen iyo dalkeen raba inay xoreeyaan. Number kow aan ka nahay. I love you so much, waan jeclahay. Mar kale oo xiiso badan wixii ka soo kordha Galmudug waa in la wadaagaya. Galmudug maanta waxaa lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka ayaa lagu dhawaaqay. Insha Allah hadduu Ilahay waxaan ka sugaynaa inay xildhibaano sharaf leh ay noo soo magacaabaan. Reebel waaye iyo kani imada waaye iyo inta sidaan waaye iyo adeer Galmudug ma taalo. Galmudug maanta waxay u baahan tahay go-aan geesinimo leh dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Insha Allah hadduu Ilahay wayna dhece, wayna waa ku rajo weynahay. Maxaa yeelay nin abaal loo gulo aana gudin weligii ma arag. Maxaa yeelay Axmedoobe Farmaajo abaal uma gudin, umana gudin. Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne Farmaajo abaal u guday, isagana Ilaahay abaal u guday. Muxuu yiri? Thank you, Mumin, thank you. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Cabdicasiis Laftagareen waa guday. Marka adiga iyo Cali Guudlaawe, oo aniga Cali Guudlaawe aan ogahay in kursiga ugu fadhiyo sharci daro oo madaxweyne Farmaajo uu keenay, madaxweyneheygi markuu keenay aan aqbalay, oo maxaa yeelay caasimadii Abgaal waay, madaxweynihiina Abgaal, sidaas waa way Xawaadle u diidan yihiin. Marka waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiina xalinaya. Madaxweynaha laga rabaa, isagaa keenay inuu xaliyo, isagay u taalo hoshaas. Laakiin waxaa laga rabaa Cali Guudlaawe waajibaadkiisa inuu qaato, uu yidhahdo adeer move, taga, tuugaa tiini, Farmaajo meesha in keenay, maalinkaa in keenay, adeer intaan ii qorani Qoorqoorna sidoo kale. Xildhibaano waxayna ka rabnaa sharaf leh oo dembi aana gelin. 24-ka sac markaan wararkooda maqalno wadnahan xanuuni jireen. Cosoble iyo Muuse Suudi iyo muxuu ahaa kii kale iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo wadnahan xanuuni jiray maalin walba. Booto iyo dalka waa ciidamaan soo gelaynaa iyo war waxaan yaa noo keenay, war waxaan maxay yihiin, xildhibaano miyaysan ahayn, miyaysan xishoon aan dhihi jir. Adeer kuwaas naga reeb, kuwaan Habargidirna waa la reebaa, xildhibaano sharaf leh la keenaa insha Allah hadduu Ilaahay. Hal mar waxaan ka codsanayaa inaad tiraahiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Qoorqoor uu tawaafiiqda waafajiyo. Maxaad tirahdeen? Roob yaa bilowda. War nimcadii waa iska bilaabatay. Markaan ducaynayo roobaa imaanaya. Maxaa yeelay Galmudug ayaa wax ka soo ifaya, news aa kasoo fiday, news aa kasoo baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaad tirahdeen?
Madaxweyne Qoorqoor maxaad tirahdeen? Tawaafiiqda Allah waafajiyo, waddada saxda Allah ku rido. Aamiinta igu kaba waxaynan ka banaa biyihi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tawaafiiqda Allah waafajiyo, waddada saxda Allah ku rido, kii dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiya Allah ka dhigo. Maxaa yeelay ducadaas caawa maskaxdiisa waxa ku jira xataa inay ka saartaa laga yaabo. Ilaahay tawaafiiqda ha waafajiyo. Ilaahay nin go'aan geesinimada qaata Allah ka dhigo. Kii dalkiisa iyo deegaankiisa badbaadiya Allah ka dhigo. Kii ummad mar kale sharaf dhexdeeda kula heeda Allah ka dhigo. Ilaahay ma kugu ceebeeyo shaqada aad hayso ilaa adiga aad isku ceebaysa maaha. Ilaahay qof ma ceebeeyo inuu isaga is ceebeeyo maaha. Ilaahay kuma ceebeeyo Qoorqoorow, Ilaahay kuma ceebeeyo oo Ilaahay waddada qaldan ma kugu rido. Waddada saxda Allah kugu rido, waddada saxda Allah kugu rido. Sida Cabdicasiis Laftagareen, xildhibaano qurux badan, maslaxa ku cusub, siyaasad leh, aqoon leh ayaan kaa rajeynayna, ayaan kaa rajeynayna hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan ku leenahay Ilaahay ayaa awooddaas iskale. Ilaahow waa noo aqbali kartaa. Maskaxdiisa waxa ku jira Ilaahow ka saar. Qashinka iyo mooryaannimada maskaxda ku jirta Allah ka bixi. Ilaahow waxaa gelisaa maskax nadiifa oo saafiya iyo go'aan geesinimo leh. Ilaahow geli. Ilaahow kii waddada saxda qaata ka dhig, isaga iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe, kuwii dalkoodii dadkooda u naxa Allah ka dhigo. Ininkana Allah sharaf, dowladnimadeenna Allah wanaajiyo. Mar kale Ilaahay Farmaajaha noo soo celiyo, caafimaad iyo cimri dheeru noogu shaqeeya Allah siiyo isagii marwadiisa iyo carruurtiisa. Tawaafiiqda Allah waafajiyo madaxweynaheyna sharafta, maxaa yeelay abaalkiisa ma la gudi karo. Waddanku waa nabad. Gabdhaha shukaansiga u socda, aroosyada dhacay, wallaahi Xamar way ii xiise gelis. Markaa imaanaya waxaa islahay qaraxyada ma iska socon doonaan. 7 minute Ilaaha naga waday, 7 minute Ilaaha naga waday, iyo wasiirkiisii amniga Ilaaha naga waday. Ilaah adaana jecel, annagana waa ku baryo weydiisanaynaa, kuwa caasin mayno. Dalka iyo dalkaba Allah noo badbaadiyo, dowladnimada Allah noo hagaajiyo, dalkeena Allah noo toosiyo, qarankeenna, dhallinyaradeenna qabiilka Allah naga saaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee dhalinyarada ee maanta hogaamiyaashii dalka ah, hogaamiyaashii berita maaha, hogaamiyaashii dalka ayaa tihiin maanta. Maxaa yeelay kulligiin markaa xildhibaano wada noqotiin, dalka iyo dadkaba ininkaa gacanta ku haya. Ayaan waa gabar yar oo qurux badan oo aqoon-yahanada oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel. Maantana xildhibaana Ilahay u sahla, xildhibaannimada Ilaaha bixiya. Laakiin Ilaahay hadduu xildhibaan intuu kuu sahlo aad waddo qaldan la aadid, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Ilaahay farxadda uu ku siiyo waa loogu mahad celiyaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Ilaahaygii Farmaajo kuu soo diray oo madaxweyne kaa dhigay oo magacii shalay aa lahayd madax ka daran, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Qoorqoor waa in adeerkay aqalka sare ayuu u socday, aqalka sare ayuu u socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xashiiqa ka reebay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaannimo aqalka sare waa laga reebay. Farmaajo u abaalgudo, wasiir dowlaa laga dhigay. Ninkii wasiir dowlo kaa dhigay haddana madaxweyne kaa dhigay. I can't wait, I can't wait. Insha Allah hadduu Ilahi raado waan salaamaya. Allah ina sharaf. Intaa ila soo jeedeen iyo intaa video share garisay, Allah sharaf. YouTube-ka haddaa igu cusubtihiin, subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Asxaabteeda YouTube-ka hadduuna soo gaaro, like-taa ka ilmaaminina, share garada ha ka ilmaaminina. I love you so much. Mar kale oo xiiso badan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.